Wafdidii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa kulan la qaatay guddida abaaraha ee heer gobol iyo maamulka iyo waxgaradkii odayaasha gobolka Togdheer, waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku wareejiyey lacag dhan $90,000 oo loogu talagalay biyodhaamiska gurmadka abaaraha. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey xaaladaha kala duwan ee abaarta saameynta ku yeelatay gobolkaasi iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxyaalahaanu qorshaynay oo runtii aanu khibradda u yeelanay waxaa ka mid ah beedhey. Maalin walba waxaanu dirnaa 93 booyadood oo u dhigma celcelis ahaan $135 ayay u dhigmaan. Marka calaa booyad waad ka garanaysaa marka baaxadda iyo culayska ay leedahay runtii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga heer gobol ee maxay ahayd aan odayga u ahay oo iyagu har iyo habeen aan seexan, oo intii abaartaasi jirtay habeenkii, subaxii, galabtii, wakhti kasta sidaa maxay ahayd 93-ka booyadood markii ay baxaan oo deegaanadii loogu kala tagay ay tagaan, 93 kale oo deegaanada kale loogu talagalay ayay diyaarinayey. Waad garanaysaa culayska saaran. Madaxweyne, waxaan mar walba diyaar u nahay dadkeenna dhibaataysan ee abaartu ay aafaysay in maxay hayteenay arrinkaas aanu mar walba aanu.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, idinkaga mahad celinaynaa inaad socdaalkan iyadoo xaalad adag oo abaareed ee gobolkan Togdheer iyo nawaaxigiisa ay ka jirto aada maanta ugu soo baxdaan dunuufaha jira, aada nala aragtaan. Aad baanu alawel idinku mahad celinaynaa marka hore. Marxigtada warbixintii gobolka taallay ee xaqiiqada ahayd barasaabkaa dhameeyey.
Haddaan annagu wasaaradda biyaha ka warbixiyo, shan ceel ayaanu xidhnay abaaraha. Sidoo kale culeyskana saaran populationka magaalada ee jooga ayaa ka badan populationka miyiga aan waraabinayn. Kuwaa laftooda ayaanu ilaalinaa. Habeenkii waxaanu dhaaminaa booyadaha, subaxdiina waxaanu waraabinaa magaalada. Shaqaalahaygu 24 hours ayay soo jeedaan, mashiinada iyadu 24 hours bay shaqeeyaan oo heegan ugu jiraan. Shaqaalahaygu qaar miyigay ka shaqeeyaan oo wiishashkiiba wadaan oo mashiinadii ama farsamo yaqaanadii ceelasha wax ka noqdaan bay dayactiraan. Shaqaalahaygu intaa abaaraha ilaa bishii 10aad.
Dhanka kale, wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha, deegaanka, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Waa doorkii saddexaad kaa iminka aynu u soconnaa ee gobolada bari khaasatan, waa markii saddexaad ee lacag biyodhaamisa loo soo diro. Guddi ahaan magaceeda anigoo ku hadlaya NADFOR, waxa aanu 2500 oo qoys diiwaangelintood oo cusub baynu insha Allahu kariim ayaynu hadda bilaabi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dhinac ayagaan ka bilaabi doonaa haddii Ilahay yidhahdo.
Mid walba waxaa taagnaa 40 booyadood, 30 booyadood oo biyihii ka dhaaminayay. Waa kuwii magaalada systemka kusoo xidhayay baa intaa laga joojiyey, biyo dhaamiskoo qura loo qorsheeyey. Aad iyo aad bay u dadaaleen, aad iyo aadna waa mahadsan yihin. Waxaan iyana u mahad celinayaa guddida gobolka, gudoomiye baadhasaabku ka yahay iyo maayarku iyo guddidiinan gurmadka abaaraha. Dadaal aad iyo aad iyo aad u weyn baa gaadhsiis ayaa samayseen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maarata barasaabka, barasaab ku-xigeenka iyo in allaaliya inta dowladda ka socotay halkan joogta iyo guddidaba, sida xilkasnimadu ku jirto ay runtii noogala shaqaynayaan. Haddaanu nahay guddi ahaan, noogala shaqaynayaan taakulaynta abaaraha. Waxaanaanu leenahay Ilaahay bay naga wada jasaayi siinaya. Waxaanaan iminka kaga baxayaa waxa weeye inaynu ilaashano dhulka.
Waar aynu fadhiga ka kacno, waxba ma karinin dowladda shiciba, dad guri ka soo wada baxay baynu nahay. Aynu u tashanno sidaynu u nimcoobi lahayn ee qasabadu u gaadhi lahaayeen tuulooyinka iyo baadiyaha, meel walba looga cabi lahaa. Waad aragto caalamka, dee meeshii walba biyaad ka helaysaa meeshii aad tagtay dad ka shaqaysteen marka.
Waxaana gabagabadii halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo halkaasi ku wareejiyey qadarka lacageed ee loogu talagalay gurmadka abaaraha.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer wasaan ku wareejinay 536 booyadood lacagta u dhigmaysay. Insha Allah guddigana waa u dhan tahay. Ilahay idinku xil tiray kana si dadka u gaarsiinayaan aad iyo aad.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.
Dahabshiil, Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.